Wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday qorshe ballaadhan oo lagula dagaalamaya cudurka malaariyada ama duumada loo yaqaano, kaasoo xog ururin la sameeyey ay shaaca ka qaaday inuu ku fidaayo qaybo ka mid a dalkaasi Itoobiya. Sida ay xogtan wasaaradda caafimaadku shaacisay ay tilmaamayso, 5 milyan oo qof oo ka mid a dadka Itoobiyaanka ah oo lagu sameeyey baadhitaano ayaa la ogaaday in 1.8 milyan oo qof ay hayso malaariyadu. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay, iyadoo arrintaasi laga duulayo, in lacag ka badan 438 milyan oo bir ay ku caawinayso hay-adaha caafimaadka ee dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya si looga hortago faafitaanka cudurka duumada. Waxaana wasiirku ay tilmaantay in hore loogu guulaystay in 75% dalka Itoobiya laga xidhib jiro xanuunka duumada, balse qorshahooda cusub ee hadda uu yahay inay ka hortagaan khatar cusub oo ay keeni karto hadda xanuunka malaariyadu. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.